Calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinla subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa laacibkii muxuu ahaa shalay Gebile waxa ka dhacay. Anu reer Gebile mehe, waxay ugu dambeysay 2013-ka. Lambar kama aqaan, qof kama aqaan, haddana qabyaalad ku noqon ma yahida iminka. Nin isaaqaan oo nin Somaliland warmaan xamanay talo Rashiid Jaambir baan xamays lahaa, wanigaa maqashiiyebe. Aan kor u qaade xan hoose ahayd Rashiidowe. Rashiid waa ninkii ugu socodka badnaa sanadka 4-tii sano, 5-tii sano ugu dambeeyey. Guddida nabadaynta Awaare, guddida nabadaynta Ceel Afweyn, guddida nabadaynta Ceerigaabo, guddida nabadaynta muxuu ahaa, guddida nabadaynta muxuu ahaa Qorilugud, guddida nabadaynta Oog, guddida nabadaynta Laascaano, guddida nabadaynta Garxajis, guddida nabadaynta Garxajis, guddida muxuu maxaa ugu dambeeyey? Awaare. Waa min Awaare ilaa Gadar. Ninku muddi dheera islaam baa tidhaa layidhi Shaaficigu muddi dheera yaa. Markaa Rashiid Jaambir aad iyo aad baan u salaamayaa, laakiin Rashiidow nin dabliqay, Rashiidow dhuxul buu ka dacaa. Intaa orod aad ku jirtee, intaa hawl aad ku jirtee, intaa socod aad ku jirtee, guddi nabadada aad ku jirtee, waxay kaaga dhacday shalay Gabiley. Waan u baahannahay inaad taageerto gobolka Gabiley, kaama xiglo gobolka Gabiley. Kelmadahaad u tiri waan taageersannahay, laakiin waa in afka islahaado hawshaada iyo muxuu ah waxaad leedahay. Cabdilaahi Qalile Fariid, aabbahay saaxiibkii, odayga imiga noogu weyn, ayaa kuu jawaabo. Wuxuu ku yidhi waxbanu garan laanay odayaashii iyo cuqaashii Waddani inay kursigii heleen iyo inay weli diideeyaan. Horta ma idinka dadan tahay markaad habeen walba soo taagan tihiin, marka xildhibaanadiinni ay say u hadlayaan aanu ognahay, marka weliba beesha lagu soo jahaysay ee beeshan tahay, waxa caddaatay in xitaa xisbigii siyaasaddiisii aad ka siibateen iyo siyaasadda xisbiga Waddani maanta uma baahna in buuq lagu kiciyo. Habar Yoonis reer ballaadhan oo aqoon-yahan leh oo wax walbale weeye. Nin meel ka hadlaya oo meel jooga ma jiro. Annagu ma caytanno, laakiin dadkayga waan difaacnaa, dadkayga waan u hadalnaa, waana u hadlaynaa. Habar Yoonis inay baadidii heshay way ka muuqataa. Cirana buuq uma baahna, dalkuna buuq uma baahna. Run baan idiin sheegaynaa. Mushkiladda reer Shaxisaxaa ku dhacday waxay islahaayeen Cira markuu guulaysto, Muusena muska ka boodo, Subeer Awalbaa waaran lagu saarayo lasoo qaqaban. Umabay daban inaanu dalka ka mid nahay oo aanu ubacday nahay oo aanu ugu muwaadinsan nahay oonu ugu muxaafidsan nahay oo aanu inta la magacaabay iyo in ka badan sugayo. Anigu sugayo, anigu xaq baan ugu leeyahay inuu magacaabo Ciro. Haddaama afartii inaanay la socday uu magacaabaya, uu nooga dhigaa dowlad, wallaahi bay ka tahay taadaa caana ka lismis inaad sidii aad noogu socotay xisbigii Waddani, muxuu ahaa, Maxamed Sadiiq Dhame iyo muxuu ahaa, Khadar Dhukur iyo aad nooga dhigto, annakuna aanu ku daawano daawadayaal. Wallaahi baanay dhaceen. Cira dadka inuu khiyaameeyo oo ayuu isku haystaa. Ma khiyaamayn karo ummadda intii ka badnayd intaa dooratay ma intii waxbay ku dooratay leelahaa intii ka badnayd.
Aday ku soo eegaysaa, xaqna waan ugu leenahay, waananu helaynaa oo wallaahi kaama baryana, dalkan xaq ugu leenahay. Laakiin annaga ha nooga dhigin dowlad 30kii inana kula socday, noogama dhigi kartid. Ummaddu saddex xisbi bay ahayd, saddexdii xisbee kale halka ku dambeeyey. Rashiid Jaambir baan ku jire. Cabdilaahi Qalile wuxuu ku yidhi, Rashiidow, dee idinkama muuqataba inaad kursigii hesheen. Haddaba reerkii Habar Yoonis iyo Cirro way ka muuqataa kursigiina heleen, waana hanaynayaan, laakiin buuq uma baahna Hargeysa. Rashiidow, jufadii aad ka soo jeeday hadalba kama go'ayo. Maayarka haddii la qabsada xaq baa loogu leeyey, kuwii doortay weeyi, kuwuu qabyaalad la'aanta isaga dhigaya weeyi. Idinka uu idin ogaayo mu odhan iyagaanu sharaxanay, Hargeysaanu sharaxanay buudhi. Inaad maanta difaacdaan dawguma lihid, dadka ciyaal baad u haysataan. Ku-xigeenku u cidbu ka soo baxay Khadaryare, ninka asturay maayarka ee shaqeeyey buu ahaa, ninka hawsha xafiiska u fadhiyey, ninka waxaan la dhisan qabtay ayuu ahaa. Inumaga meeshii xajkiibaa Ilaahay baa lade xajka lehe, cimradaan joogaa unbaa lagu odhanayaa oo dadkii cimradaan bay ku wada maqan yihiin. Ilaahu xaj aad aqbasho oo 50 jeera, Ilaahu cimraad naga aqbasho oo cibaadaa oo caqiida ah baan ku weydiisanay. Tu ictisaama Ilaahay baan ka magan galnay. Cid walba waa la dhaliili karaa, kaa iyagaa Khadar iyo kaaba waa la dhaliili karaa, laakiin cid loo baxaya ma jirto. Rashiidow, waxaad moodaa inaad baadidii ag marteen. Habaryos baadideedii way heshoo dul fadhidaa. Maantana annaga waynu ogosho, waynoo ogoshahe. Cid maanta diidanina ma jirta ree Somaliland, buuq cid qaadi karaysana ma jirto. Laakiin sow muxaafidkii koobaad maanaa noqon annagu. Meel kasta oo qiiq ka baxayo inaad demiso oo tagto waa dow, laakiin nin saad u shaqaynaysa shaki baa naga galay. Bini aadan baanu nahoo now de intaa nool intaa leeg baa anagu maba heli karan 50 tuulo inaanu nabad ka shaqayno. Sacabka haddaan xeeladi ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa baa layidhi. Waa Rashiid, Ilaahay kaa aqbalo waxaasoo xasanaad ah. Gebleyna inaad u shaqayso dowbaad u leedahay, waa magaaladaadii. Madaxweynaha inaad noo weydiiso gobolkiina dowbaad u leedahay. Dee waxaadna tustay madaxweynaha furihiisii inaad tahay, xidhihiisii inaad tahay, inaad wax u sheegi karto, waxna ka soo qaadi karto. Ismaanaalayn dee uu kaa xigaaya. Anu maanta cid baa Cirre kaa xigtay ismabadi, kii shalay ka tegey Muuse cid baa kaa xigtay ismalahay. Cuqdad baanan qabin. Cirrana iguma haysan karo, waanadi taageerin. Calool xumada madaxweyne Cirre haysataa waxa weeye kaani taageerin xilligama hel. War waxaan ka daa meesha oo kaani taageerin xilligama helayo maha caqliga. Siyaasadaadu raandhiis ha lahaato. Waa aniga xalay kuu sheego madaxweyne, siyaasadaadu waa bilaa jumbo. Raashinkaagu dhadhan ma lahayn buuri saaxiibka ijo. Markaa Rashiid Jaambiir waxaan leenahay, Cabdilaahi Qalila wuu kula hadlo, wuxuu ku yidhi waar qoladii nin wadani baadidii inaad hesheenba laydinma mooda, annagiiba muxaafida, idinkii waa weli mucaarida. Wuxuu dareemay baa jira. Allaha kula qabto wixii nabadgelya, Allaha kula qabto wixii kaa daacada, Allaha kula qabto wixii aad hawlu socoto, Ilaahayna ha kaa qabto wixii aanad u socon. Waa kuu soo ducaynaynaa. Magaaladeenni baan joognaa, dadkeenni baan joognaa, wada hadashiinanaa, nabadaynanaa. Ilaahay nabad baanu ku ognahay Rashiidow. Yaah, markaa Rashiid saaxiibkay iyo Cabdilaahi Qalile Gebilay shalay kaftan fiican baa ka dhacay, waana ku hambalyaynayaa. Rashiidna waan kaaga joognaa wixii aad qabanayso, laakiin baadidii inaad heshanayeen kala haydi ka muuqato maceebaa.
Tabtii Cabdilaahi Qalilaan ku leeyahay ha idinka muuqato. Habar Yunis way ka muuqataa, ciidan kale waxay la garban. Billahi tawfiiq. Cabdilaahi Radio Halgan Hargeysa.